Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta hay-adda World Vision kala wareegtay agab caafimaad oo loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Agabkani ayay hay-adda World Vision ugu tala gashay in la gaadhsiiyo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka ee laga fuliyo adeegyada caafimaadda. Waxaana deeqdani maanta kala wareegay hay-adda World Vision wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Gaaxnuuga. Ugu horeyn waxaa deeqdani iyo tirada ay leegtahay ka warbixiyey mas-uuliyiin ka socday hay-adda World Vision.
Hay-adda World Vision ee Somaliland oo deeq ka heshay deeq caafimaad ee hay-adda World Vision ee dalka Maraykanka ee US, deeqda caafimaad oo dhan lix container, afar ka midi waa face mask ama waa afxidhka, laba ka midina waxa weye waa gownska ay dhakhaatiirtu xidhaan ee medical gownska la yidhaahdo. Hay-adda World Vision waxay ku wareejinaysaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland si looga waxa weeye loo gaadhsiiye dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo goobaha caafimaadka. Tani waxay ka hortegi doontaa xanuunka COVID-19 oo runtii faraa waxa weeye inkastoo hoos u dhacayay xiliyadan dambe, laakiin uu yahay afxidhku waxa koobaad.
Waxaanu, mudane wasiir, idinku wareejinaynaa alaab ah, ma garanaysaa, gifting kinds oo lagu talagalay caafimaadka. Waxa weeye face masks iyo medical gowns. Face masku waxa weeye, marka loo sheego intay midha yihiin, ilaa 5,250,000 oo piece weeye. Guud ahaan ka kalena waxa weeyaan 250,000 oo 250 kartoon. Waxaana aan ugu talagalnay in aanu wada gaarsiino waddanka o dhan haddii la haydhaa. Halkan samplekii baanu keennay. Waxaan ugu talagalnay markaa qorshihii wasaaradda la sameynay inaanu dhammaan insha Allah ku distribute gareyno waddanka oo dhan oo ku qaybino.
Dhankiisana wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Gaaxanuug, ayaa hay-adda World Vision uga mahadnaqay agabka wax ku oolka ah ee ay ku wareejiyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxa uuna sheegay in agabkani aanu ahayn kii koowaad ee ay soo gaadhsiiyaan wasaaradda, isagoo ka sheekeeyey wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adda World Vision.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayna hay-adda World Vision. Waa agab wax ku oolah oo waxtar leh oo xilli loo baahnaa runtii soo gaadhay wasaaradda iyo dalka. Marka hay-addii na soo gaadhsiisay oo runtii aanay ahayn markii koowaad, aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Waxay ka mid tahay World Vision hay-adaha ama saaxiibada sida dhow ula shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Qalabkan sidaan sheegay dalka oo dhan buu gaari doonaa, gobollada Somaliland oo dhan baa la geyn doonaa. Halwadaanada caafimaadka ee jooga frontlineka gobollada oo dhan ayuu runtii loo qaybin doonaa. Distribution plankiisii iyo sidii loo gaadhsiin lahaana runtii way diyaarsan tahay. Waynu ognahay oo dee xanuunka COVID-19 waxa uu noqday xanuun adduunkii imika wax weyn ka bedelay habnololeedkiisii ama lifestylekii. Aad iyo aad baanan usoo dhaweynaynaa cid kasta oo hawsha haddii adduunka oo dhani uu ka qaylinayo waxay naga tarto oo muxuu ahaye caawimo ka geysata. World Visionna mar labaad baanu u mahad celinaynaa. Waa qalab runtii ilaa lix container ah oo runtii wax weyn ka bedeli doona muxuu ahaye la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka COVID-19. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.